Waxaa maalmihii u dambeeyey magaalada Hargeysa ka da'ayay roobab aan lahayn wakhti xadidan, kuwaasi oo wata dabaylo iyo dhaxan xad dhaaf ah. Xaaladda waqti xaadirkani waxay saameyn ku yeelatay hooyooyin badan oo suuqa Hargeysa ku haysta ganacsi yaryar oo kala duwan, kuwaasi oo aan haysan waaba ay kaga dhuntaan roobabka iyo qorraxda.
Ma haysano meel aanu galno, daladalad yaroo gacantaanu haysanaa, dee waanu iibin kari weyne. Xoolihii xaggii bay naga dhinteen, sidaynu gudaha hangarka meelo yaroon u kareynay ay ugu jireen roobabka awgood iyo dabaysha madoobaadaa inta badan. Laakiin haddana maxay hayday, dee roobka inoo dhaantaa, dee alxamdulilah. Haddana maxay hayday, insha Allah, dee dana waxaana ku fadhina anaan haynin, haddana bacadka wan iyo roobka waan saynaa, waan isdhex soconaa. Codsan lahaa inaanan helin baa la arkaa, de anigoo hela meel aan ku iibiyo oo hara oon haddii la ii helo, dee waan iska fadhii lahaa, waan ku iibin lahaa, waana la igaga iibsan lahaa.
Roobkuna roobkaba cadceedda dalad baan ka xidhanaabay, roobku halkan wada dhiidhi, xaggan kala qoyaan. Dee haddana waa nimco Ilaahay keeno, waa maasha Allah. Cadceedduna iyadna waa kulayloo qabowgaaba la qaatay, alxamdulilah. Daweeya kolba wixii Alla Ilaahay keenaba, alxamdulilah. Roobka wax dhibaato ma laha, wallaahi way iska nimco badan tahay. Dee kolley meelaan ka gala mahaysane, daladaha maan iska xidhxidhanaa laabnaa. Marka kalena dabayshaaba ka daranoo mararka qaarkood daladana naga jajabisa, deetana waan iska hoos gallaa un, iyada baan guri ka dhigana, waan iska hoos gallaa.
Xabiibo Mataan Hore, MMTV, Hargeysa.